Oo waxa weeye haddii
Inuu soo dhaweeya isku sawiraya aa ka xun.
Oo waxa weeye ii sheeg cirka nimankii aaday ma soo degi kartin yiri, ee Kismaayo lama aadi kara yiri, ee Beledweyne lama aadi kara yiri, ee hoteelada dadka ku weerarayay, ninkii siyaasad ka raadinayo
Taasaa ka xun.
Waa qaldan yahay, ma la taageerayo. Hawiyow, amba hadalkayga qalad u qaata ama run u qaata, qofkaasu falaysa mina. Siyaasiga qaldan ee Hawiye inaan qaban karno waay.
Inaan qaban karna wey.
Iyo jifadayda waay, iyo ceec iska dhaafa. Waxa Hawiye dan wax waxa annaga waxa la yidhi ilmaha wixii u roona umashana u roon. Annaga waxaa noo roon ninkii danteena ka shaqaynaya. Xasan Sheekh waxaan kheyrka aan ku qabnaa waxa weeye maanta magaaladii layskuma qarxinayo, qarax ma jiriyo, walax dhillahoo ceeja ah iyo walax dhillahoo waxaas weligeed adduunka o dhan ay ka dhacaan, Maraykanka ka dhacaan, laakiin Shabaab maanta bug dhahaya oo isqarxinayana ma jiriyo. Waxa hotel la weerarayna ma jiro, siyaasi la caburinayana ma jiriyo. War Hawiyow, waxaan idiin sheegayaa, Farmaajo ha lala xisaabtamo dadkii uu dilay, madaxdii oo weeraray, Injineer Yariisooba dhintay, Jenaraal Galaal, Ikraan Tahliil, Xildhibaan Aamino, ol dadkaasoo dhan waa in lagala xisaabtamaa. Waa haddii Hawiye
Waxaa daba socda Cabdiraxmaan Dheere, ninkii Shabaabka ahay daba socda, xitaa la socda.
Haddaadan xisaabtamaynin ood accountability la imaanayna, dee nagu kala wada meesha. Hawiyenimo kuma haysaan. Waxa weye dadkii in layska laayo looma ooyaan noqdaa wey. Ha Hawiye looma ooyaan iska waay, ha layska dilo, ha layskaga yimaado, boorsada ha laga buuxsado. Gobolka Banaadir waa meesha keliya.
Awil Ducaale Salaad kalisay u dileen haddii xogtiisa lagu sii waa yaabeen.
War dad badana aawe Maxaday Saleymaan, aawe wiilka macalin dhiblaawe laandheeraha ahaa ee bakargaabka ahaa ee ina Cumar Xalan, Cabdifataax Cumar Xalan aawe.
Aawe.
Aawe Engineer Sabriya, aawe Engineer Yariisow, aawe Galaal, aawe saraakiishii, aawe haddii xildhibaanadayni, wixii oo dhan waa la baabi'iyey. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego anigu talada aan bixinay waxta Xasan Sheikhow, adigina isdabci. Xas dhibka meeshuu ka jira waa koox yar oo Damul Jadiid ah oo cid kale wax u ogolayn. War dadka wax siiya oo dadka siyaasiyiinta wax la qaybsada. War dadku shalay annagaa idiin hiilinay oo af idinkugu hiilinay oo rag baa dhiigooda u baxay. War saraakiishii idiin dagaalanta dalac siiya oo dadkii idiin hadla wax siiya. Waxa runtaa waa intaas weeye, waa loo sheegayaa, laakiin haddaad tiraahdid
Ani maqle. Aniga hal musharax bas aan wata weligay oon taageersanay oo uu jecla siyaasiyiinta Hawiyaha, Sheekh Shariif waay. Asagana wuxuu iga dhimaha haddaan Farmaajo ku arkay.
Farmaajo nama soo galo maanta, saaka dhanaa ka hadlay.
Ma ka hadasha maanta?
Saaka dhanaa ka hadlay.
Aniga wallahi sheekhaas waa ka dambeeyaa, waa xushmeeyaa, the only sheekh respect leh ee nin adag ah yaan ku aqiin, laakiin Farmaajo hadduuba isku arkay.
Shaqo kuma lihi. Wallaahi, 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 bilaahi tala xala ma seexan Daahir Cali Sow. Hadda in stress ba laga dareemayo. Magaca Ilaahay, xalay marka inta sawirkiisa soo dhigay oo uu yidhi Sheekh Shariif page-kiisa soo dhigay, uu yidhi aniga iyo madaxweynihii hore ee Farmaajo wada tashanay oo sawir la soo galay, urka i xanuunay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, Daahir, honesty aan kula hadlaa, daacada iga tahay, qalbiga i xanuunay. Waxaa u malaysaa in hooyaday la dilay. Fiiri, hooyaday in la dilay.
Farmaajo la iska celina, adiga juuga ku dhifayna, iska dhaaf.
Farmaajo ha la iska qabto.
Farmaajo annaga soo annaga dhalinyarada maahayn, annaga abaabulina, juuga ku dhifayna, bal dowladda naga celi kartaa, naga celiso gacanteena cadaaladda ku naaseen.
Oo talaa qofkii soo dhawaysta, qofkii sawir la gala iyo qofkii siyaasad Farmaajo ka haan karbaashno, wuxuu raba ha ahaado. Ha waa la karbaashayaa wallaahi. Waxa qurubka war anaga dadkii shalayna dilay miya annaga? Waxa weeye war mar haddii lagu dago, wuxuu yidhi mar idage, waxa weye allay dagay, mar labaad idagan anays dagay yuu yidhi. Ma annaga as dagayna maanta haddii shalayna la gaaday oo wadaninimo beena iyo waxa weeye.
Sheekh Shariif asagoo ka shaqeeya baaginga baabuurta Bufaalo keena Farmaajo ma nagu dhigin? Ma Farmaajihi oo Sheekh Shariif shal nagu hogay oo noo keeno haddana maanta soo celiyaa?
Sheekh Shariif sidiisaba abtigay horta waaye, ma ku fogaanayo, laakiin wuxuu keenay kheyrba ma yeeshaanba. Maxaakiimuu noo keenay, maxaakiimta uu keenay Shabaabaa ka dhashay oo ilaa maanta aan la daala dhacayn.
Wala waa runta.
Garowe 1 iyo Garowe 2 uu keenay, waa kuwa majeerteenkii dabada lulaya. Haye, yaa yaqiina Garowe 1 iyo Garowe 2? Ma anigu xataa goormaan Garowe bartay? Maalinkaasaan bartay. Haye, waa baxay, Farmaajo ka keena Buffalo. Buffalo kadib maxaa dhacay? War Sheekh Shariif wuxuu keenay kheyrba ma yeeshaanba, Ilaahay amarkiisa wixi uu keenay waxa
Waa sheeqayna ku fogaamaynaa, laakiin annaga kuma taageersan calaa xal.
Ma ku taageerin, ma wax la taageeri kara ma aha, wax la taageeri kara ma Ha, ma taageeri karno.
Waa sheeqayna, ogow. Sida kale walaa si kale nin fiican siciimigu, laakiin waxa uu keenay khayr ma laha.
Saciimnimadahe waxaa dilay Sheekh Shariif oo horta madaxweynaha la noqon laaya, mataqaana?
Daacadnimo.